Wixii xitaa la kafkafayee la isku hayay waa kuwa kala gooyey ee Dhulbahante sii daayey kibirkooga iyo faqfaqdooda iyo nacnacdoodu, magaraysaa, ee Sool iyo Sanaagba sii daayey, kanna sii daynaya. Haddana runtan kuu sheegayaa, markii dowladdii Siilanya timiday ilaa Siilanya wixii ka dambeeyeyba reer bay noqotay oo reerkaa reer Sheekh Isxaaq isballaadhin bay bilaabeen, barina isku ballaadhiyaan ay dagaaladii Kalshaala bilaabmaan. Intan inagayna soo xigtaana halkeennan inagu soo qaadaan dagaal, ma garanaysaa? Kolay doqonkeenna xushaan. Midda kale waxaan kuu sheegaya, doqonkeennu unbay xushaan, doqonkeenna, walaa Wadani walaa Kulmiye, labada dhinacba. Hadafku haddaba waxa weeyi, wareedhe, inay Gadaburso maxaa kuu dana, ma garanaysaa? Marka in adeer haddaad maanta taageeraysaan Wadani oo Wadani baa yar dhaama laleeyahay, gar noqon mayso. Waa the same shit weeyaan, waa the same shit weeyaan.
Hadda ugaaskow, saacadan la joogo, eeg, saacadan la joogo, ugaaskow, inaadeer, saacadan la joogo saacaddii laga hadlayay maaha qadiyadda. Sabab dadkeenniibu way sakhraansan yihiin. Anigu imika inaan iska yar joojiye qadiyadda, ma arkaysaa? Kama hadla hadda qadiyadda waxoogaa maalmahan. Sabab ma taqaanaa? Dadkeenniibu way sakhraansan yihiin, khamri bay wada cabsan yihiin, doorasho la idhaahdo ku maqliba maayaanba. Markaa laiskuma wareeriyo waxan. Markan dadkaaga meel baa loo hagaa, waxaa loo hagaa cadowgaa laga hagaa oo meel yaroo macquula loo hagaa. Anu waxaan iminka door biday inaan dadka labada korneel ka qabto horta, oo labadan korneele Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, dadkan ka waaniye oon dhaho: "War labada korneele tuugtaa dooranine." Eeg, sabab berritooda waxaan rabaa bal inaan wuxuun ku gaadho dadkan qadiyadda kala hadlayay, soo maaha? Berritooda inaan nolol ku gaadho, soo maaha? Haa, inaan nolol ku gaadho. Dee bal meel aan nolol aan ku gaadhaan geyni. Horta labada korneyl waa inay ka ilaaliyaa, ma garatay? Labada korneyl. Midda kale, beesha Jibriil Yunis, xisbiga Wadani waxaa ku jira Abgaal. Soo Abgaal ma taqaanid? Adigu ugaaska kooxba ma taageertid bayaa? Adigu halkaas ka sii joog, adigu dhexdaas ka sii.
Walaal, iga Dhegeyso walaal, Faahiye, iga dhegeyso. Anu waxaan ogahay, ma taqaanaa, Faahiye, midna oo waraabe aamusan, midna oo waraabe ciyaya, ma garanaysaa? Anu waxaan ogahuun horta waa run weeyaanoo way isdhaamaan. I dhegeysade walaal, horta way isdhaamaanoo waa runtaa weeyi. Labadu waxay isku dhaamaani, kani waa wax isbedel, waa rajaa jirta. Kana waan dareemayaa Wadani rajaa jirto. Waa waxa weeye xitaa way diideen oo inagala mowqif bay ahaayeen siduu mooraalka Gadabuursiyu ahaa. Laascaanood dagaalkaygii waa khalad ayay taa iyagna mowqifkooga u qaateen oo gooni bay u istaageen. Waa run, waa wax maanta la yidhaahdo nimankaasi way u qalmaan oo lagu taageero isbeddel inay keenayaan. Dee maxay ka dhigan tahay? Dee jamhuuriyad la wada leeyahay xitaa waa rajada keliya Dhulbahante soo celinaysa, sababta iyagu lamay dagaalamin marka si loo eego, ma garanaysaa? Taa waan kuu ogahay, laakiin haddana mid baa meeshii taalla. Soomaalinimo markay maanta noqotay kalsooni saasa la iskuma qabi karo. Waar haddaba garanaysaa, teenna xeradeenna inaan soo xidhanno, ciidamadeenna samaysano, qabiiladeennu iswada hubeeyaan oo
Haa, i dhegeyso. Labadeennu, adiga eeg, adigoo ugaasa iyo anigoo faahiyaa, laba noo reedidi baynu nahay. Muudka ka soo baxin adeero, hadalka darandoori baanu yara qaadanaynaa. Eeg, fiiri.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Labadeennu waxaynu ka shaqaynaynaa sidii uu Wadani ku soo iman lahaa kursiga. Wadani markuu kursiga yimaadana waxaynu ka shaqaynaynaa ilan wixii waa dowlad cusube oo weliba nimankan iyaga laftoodu waa niman tirsanaya eede. Laba victim baynu nahay, iyaguba waa dhibanay Garxajisku, inankuna dhibanaynu nahay. Sidaynu dhibtaa uga wada bixi lahayno waxaynu ka shaqaynaynaa sidaynu u samayn lahayn, ugu yaraan aynu u heli lahayn markay ugu yartahay toddobada jilib ee reer Dudub, sidii jilib weliba looga soo kaxayn lahaa 300 oo nin oo 1200 oo nin oo ciidan aan u qori lahayn oo Somaliland ah, oo weliba la dejiyo Xariirad oo siyaasad oo hubaysanoo sooca. Waa inaynu inaku dhaka keennaa markaa aan kaga dhex faa'iidaysano. Ifahan, waxan waa ideology, waa la iibgeeyaa inaadeer, waa siyaasad, waxan waa lagaga dhex faa'iidaystaa oo waa lagu dhex qabsadaa. Marka maaha inaynu noqono dad meeluun iska istaago, intay meeluun iska fadhiistaan uun iska dhaha. Inagu mar walli waa inaynu ka shaqaynaa, weliba gaar ahaan reerka reer Dudub waxaa laga rabaa mar walle inaynu ka shaqeyno dan guud oo saxa oo dhaba, waayo awoodeedii baynu leenahay. Waa inaynu shaqadaa aynu xisaab u galnaa. Haddii la arka maanta reerkeena reer Dudub oo aqli keena, Wallaahi bilaahi been kuuma sheegay, ninka Yunis Cismaan ama reer Faarax ama reer Dharaara ama reer Xameda ama Xaamud Gaali inaga baxsan maayo, ku diidi maayo, sabab wuxuu ku arkayaa.
Darandoori faahiyo gowdhe faahiye darandoori aan sheekada wadnaad lahayday. Anu waxaan aaminsanahayba xitaa Jibriil Horis maayo, wallaahi hadduu reer Dudub Bahabar Celi kaashado, mataanaha wixii la isku oran jiray hadday kaashadaan, wallaahi Boorama daqiiqaday ku galayaan oo wax walba isku burburinayaan. Dee systemkaba xagga kaarhka halka kale u bedeli karaan, kaarhku siduu u socdo ciyaarta gameka hadday say u socoto dhinaca kale wallaahi u bedeli karaan baan aaminsanahay.
Wixii waa talo. Eeg, fiiri, ummadda ummadu eeg, dadka dad baa hor dhaqaaqa. Inaku dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan, inaka dhibaatada ina haysataa inaad yar waxa weeyaan, keena fikira qabiil baynu ku qabsanaa moogti, oo waa laga dulguuraa oo waa laga dulguuxaa, aa laga duldhahaa, waxaa lagu furaa. Iminka halkan TikToka een joogno kan mujaahid dabeeca waxaa lagu dhahaa laangaab baa tahay, aniga laangaab baa laygu dhahaa. Adu reer Dudubada ka tahay horta?
Reer Dudub.
Ha, reer Dhiraadiid. Adu laandheeraha kuwa lagu daray baa tahay, aniga laangaabyaana laga dhigay halkan.
Gebigeenuba laangaab baynu nahay no ilaa iyo intuu system.
Annagoo halkan laangaabyaana laga qoray, qaar Etoobiyaan baa la geeyey, qaar Etoobiya baa la geeyeyba. Waxaa la yidhi Etoobiya iska tago oo laangaabyaha tihiino.
Waa gebigeenuba laangaab baynu nahay inta halka inta laanta tani jirto ma aragtay faayo?
Yaa.
Waxaan maanta la doodayay mataqaanaa mid saajin u dhimanayo, mid saajin u dhimanayo. Waxaan maanta arkay faayo mid saajin u dhimanayo xitaa adiisa ka caayiyo inay waa iska Haystay reer Dudubnimoon kugu haystay oday Barre mid la yidhaa hadeer buu soo gelaya, waan arkayay.
kii kaasi. Maade kaasi dee kaa hala hadlin weligaa de.
Haysto, waxaan lahaa, War bal dee inaad Waxaan la yaabay cayda iyo foolxu siduu u caytamayo.
Laakiinse kaa lalama hadlo. Dameena waa inaad garataa horta. Horta ninkaa garo.
Weligii ma arag qof sidaa xitaa bal qodobna xitaa.
Mayna. Mayna, qofkaa garo, qofkaasi ha u malayn inuu aniga uni caayayo. Kaasi reer Xamedkaba saasuu caaya.
Kastoo soo gala waar nin kastoo soo gala waxaan ku yidhi mataqaanaa haddii ay habaryartii ama inaabtidii ama hooyadii soo gasho ay tidhaahdo ama wadani baan ama saajin baa dhacayoon, xitaa saajin baa dhacayoon, iyadoo caayaya dhiloy buu uga bilaabayaa haddaba garanaysaa.
Haa dee haa.
Marka nin heedhe markay qadiyado waa foolxumo.
haa dee Dee laakiinse waa inan yaroo dhaqanoo, dee laakiinse waa inan yaroo dhaqan oo Jarmalka iskaga nooloo dhalinyara oo ciyaale, ma garatay?
aad bay foolxuntay.
Wax laga xanqaanta maaha isagu, xitaa qof reer loo caayo maaha. Sababtan saa kuu dhahay mataqaanaa, anu waxaan aqaanaa kumanaan dhalinyara oo reer Xameda oonan ogolayn Kulmiye oo dareenkoogu ogolayn waxaan socdaa oo kule war waxaan waa nagu ceeb, qabiil baanu nahay, inaan anaku iskaga u istaagnaan rabna oon maamul yeelanno ma rabna. Waxaanay ku leeyihin dhalinyar badan oo reer Axmed oo naqaano way diidan yihiin, sabab waa rag ficil leh oo arkaya khaladka jira. Marka meeshan horta maba jirtaba cid la odhan karo cid gaara waxaan wadataa inaad yar.
Walaalahay, laakiin markaad kaasoo kale faahiya ku tidhaahdo anna wadani baan wataa, eeg wadani baan wataa, ee uu arkayaa ficil baa qaadaya. Waxaas waa foolxumaday nagu dhex jirtaa. Wuxuu arkayaa nin reernimo intuu soo qaato wadani baan wataale inuu ku dilo doonayo tii hoose, game hoose ciyaaraya, waa game hoose uu taagan yahay, ma garanaysaa? Nin markaa gamekaa hoose dhinac baad kaga heri jirtaa ee na dhaafiya niyo gamekaa hoose ma aragtay?
Mayna, anigu hadda maad aragtay anu iminka faahiyahaan horta de inaadeer aniga laftayda dee waxaanan ahayn ha iga dhigin. Anigu dee Gadabuursiga xil uma hayo, madaxweyne uma yihi, xitaa anigu guddoomiyaha Awdal State ma yihi. Anigu nin keligii aan ahayn adeer oo iski xoogga saara doorashada oo dadka Gadabuursiga aan ku dhiirigeliyo inay doortaan Wadani oo ay ka baxsadaan Kulmiye, si bal at least loo helo bal wax lagu dhaqdhaqaaqi karo oo wax lagu qaban karo, ma garatay? Waayo haddii Kulmiye la doorto dadkayga way u dhammaatay moogta. Midda kale, anigu ma aaminsaniba doorashaa dhacayso nabad baa imanaysaa. Anu eega, anu sidaydababa habeenkii markaan seexdo kuma seexdo doorasho dhacday oo Wadani helay ama Kulmiye helay oo nabada. Ani waxaan ogahay doorashaa dhacaysa oo dagaal baa dhacaya. Ani dadka afkaarta aaminsan baan ahay 90%. Waan saxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa, laakiinse anu 90% waxaan aaminsanahay doorashaa dhacaysa, dagaalna u dhacaya.
Dee ninkii iga duwan iga fikir duwanna.
boqolkiiba 80 weeye Faahiyow, waana anaa kaa fikir duwan, may kaa aadna kaagama sii fikir duwaniye. 80% dagaal baa dhacaya, 20%-na dagaal dhici maayo, oo nimankan xukuumadda hayaay waa munaafiqiin sidii Yuhuudda u shaqeeya. Gooray shaadhka bedesheen, gooray heshiisya gooniya ula galeen, gooray yidhaahdeen adaaban kugu wareejinayna, annagana waxaa noo ogolo, waxaa noo saxeex. Ma taqaanid kalsooni waxaanan ugu qabin weeye. Xitaa Wadani waxaan yani uga soo horjeedaayey waa taa weeye. Sababtaa nimankan onaga ay Yuhuudda ay yihiin iyo hadba shaadhka ay xidhan karaan iyo siday shaadhasha u babedelaan.
Maana way ka bixi karaan wadanigu wadanigu nacam waxa ka wadaa kulmiyuhu
Haddama aragtay intay iyo dantooda ka raacaan bay haddana tu adiku dhabarjabinayso una adna aad horumarba gaadhinba, dowladdiina liidaan.
Kulmiyuhu Mayna.
Adu dowlad baad wax ka sugaysaa weli reer leeyahay, Faahiyo walaal, dowladdii inay liidaan ay munaafaqada waan ka filayaayo ma dhayal yaraniyo kowdhi.
Horta kulmiyuhu
Taas waa taan goonida u istaago.
Horta horta kulmiyuhu Horta kulmiyuhu marnaba ma soo noqonayo, laakiinse kulmiyaha heshiis waa lala gali karaa, oo laakiinse hadhowna Cabdiraxmaan Cirro heshiiskaa uu kaga bixi marka la dhaariyo. Sabab ma taqaanaa? As a root deeply inside reerku waa cadif, waa gubanayaa reerka Garxajisku. May fahantay inada? Ah, walle marka xaaladaas waa very serious, ma garatay? Ya bal niyo haasaawiyo inoo soo qabo. Ninkaa doorashooyinka un baan col ahayn mooyaane, waa nin dhinaca reerka u dhun daloole. Dhinacii doorashada TikTok col baanu ku ahayn, laakiinse dhinaca
Haa, warniyo hasaawiya faahiyo waan kaa daba geeyay shaqa adag.
mayana Mayana ninkan haasaawiye laleeyahay dee doorashadii dee TikToka ka dhacaysa col baanu ku ahayn, laakiinse dhinaca reernimada iyo barnaamijyadani dee dhinaca reerka ma dhinaca reerka waxaan ogahay ninkaas waa nin reerka Jibriil Yoonis oo dhan u dhuun daloola, ma garatay?
Waa imika hawlo adag buu wadaa, war baan ku hayaa Faahiye.
Oo reerka Jibriil Yoonis oo dhan kolley ha soo qabo ninka.
Marka ku haya mataqaanaa Iminka ninka hasaawiye kaaga hayo. Waar imika reer Faaraxi buu shiriyey maalin dhaweyta, wuxuu diray 20,000 oo dollar buu diray, waan yaabay.
Mayna haasaawiye waa nin dhinaca reerka Jibriil Yoonis oo dhan dee xidhiidha dhaadheer kula dee anaaba ku aqaana
Asalaamu calaykum waraxma inaar waa waayo dee hadda nafaradan kuraayo Waan yaro mashquulsanaay, ii warrama.
soo dhow. Ha, waa caadi, labadaba waa la isku yar dhex wadaay. Waxaad ka yar nasatay miyaa baushtali?
Waar mayne, imika awal ubarkii tagsigii baan bilaabay moogto niyo, waad garan kartaa tagsiine waa booshtel iyo tagsigii baan isku wadaa, naftaa kaa dhacaysa moogta.
Ah, okay, dhinac baad ka yar wadaa yaa Uberkana.
Tagsigii baan bilaabay hadda moogta.
Uberku dee laakiinse wuxuu ku yar fiican yahay kiradii guriga iyo beelashoo dhan buu kaa dabarayaa moogta.
Kaaga fiican yahay tagsigu weliba tagsiga.
Ah, lacagta mishaarka yar ee soo dhacdaayna waxay iska noqonaysaa safe moogti.
Haa wallahi, ii warrama, maxaad haysaan?
Horta Bausteluhu sooma lacag badna dhinaca?
Haa, booshtel de waa caadi isaga, haa kaasi waa
Ma ya bilo 5,000 way
5,000 baa la qaataa waddankiisa faahiyo, 5,000 baa la qaataa
waa la qaataa wadankan hadda uu fiican yahay, hadda oo la kordhiyey.
Maana isaga
Laakiin shaqaale yari baa ka jirtay Switzerland hadda moogtay faayo.
Oo dad shaqeeya loo baahan yahay.
Oo imika laba aadan irginaan Faransiiska ka keeno ila deganaaye faahiyo we.
Ha, oo aad tidhi shaqeeya.
Oo citizen ahaa shoodha dhiciyo walaa iyo ku yar u dhalay.
Haye, shaqeeyaa tidhi ya.
Way shaqeeyaan baa labadii way shaqeeyaan. Labadoodu way shaqeeyaan hadda, way shaqo galeen. Ana ila deganaaye.
Ha.
Anaa dareeska uu ku soo wareejiyay moogta. Marka wadanka Shaqaale
Swisku ha. Maana dee xitaa iminka waa Yurub oo dhan moogtay, Austriana waa sidaa moogtay. Shaqadu maalin kasta waxaa ku qoran jaraa'idka shaqooyin faraayo dadka loo raadinaya moogtay. Ma aqaano moogtay, waxaan u malaynayaa dowladuhu marmar bay fasaxaan waxaan moogtay. Waxay ugu talagalaan marmar bay fasaxaan moogtay.
Warniyo maxaad
Waxaan ku uri war haasaawiye, waxaan ku uri bal haasaawiye
mujaahid dabeeco ninkii qaaliga ahaa waa kan wadani soo dhigtay meeshe.
Bal haasaawiye, waxaan ku weydiiyey bal noo yara warano, bal horta coma naga yar si reerkan Jibriil Yooniska ah dee kolley bal nooga yar xog waran.
Jibriyooniska weliba Reer Axmedka iyo Jibriyooniska haddaan inaga siiyo xog, Jibriyooniska TikToka jooga waa Jibriyoni, waa reer Axmedka TikToka jooga waa reer Axmed Doqmaa weeyaan.
iyo bal siyaasadda bal.
Waa reer Axmed aanan la socon waaqica iyo wadciga waddanka ka jira iyo tolnimadu waxay tahay in waxba ka oqoon weeyaan. Marka anigu ilmaada reer waxaan odhan lahaa reer Axmed ka ha ku qiimaynina reer Axmedka TikToka jooge dhexda waaweyn saraawiisha 36-ka xidha ha ku qiimaynine. Tolku waa tolane, siyaasaduna ilmaada reyaalo maalinba weji bay leedahay. Waayo dhexdiiya siyaasaddu weji kaley lahayd, laakiin hadda waxaan u malaynayaa waddanka marka la joogo faahiyow, siyaasadda waddanka taagan waxa weeyaan Aragti inuu Jibriil Yoonis ku aragti siyaasadeed uu dhan ka wada yahay baa iyay u muuqataa. Markaa ilmaadareyaalow, Jibriil Yooniska waddanka jooga waxay aaminsan yihiin xitaa Kulmiya isagoo dhacaya iyagoo og, waxay aaminsan yihiin Jibriil Yoonis inaanu gobolka Awdal ku dhiciniyo. Mar walba Jibriil Yoonis isagu waa laandheere. Saamiga uu ku leeyahay Somaliland, hadduu wadani yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu mucaari yahay, hadduu maxaafid yahayba, waa nin helaya isagu. Shalayba iyagoo waxa weeyaan wada udub ahaa, markuu Kulmiye yimiday Jibriil Yoonis saamigoogii way heleenoo dee reer la muquunin kara maaha. Laakiin Jibriil Yooniska waddanka joogaa waxa ay go'aan ku gaadheen in xitaa haddii ay dhacayaan doorashadu, Kulmiya uu dhacayo, inaanu Kulmiya gobolka Awdal ku dhicin, inaana Jibriil Yoonis aanan gobolka Awdal lagaga cod badan Jibriil.